Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Axada, taariikhdana ay tahay 19-ka bisha Oktoobar sanada 2025-ka, waafaqsan 27-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: iyadoo ay liiqliiqanayso xabajoojintii dagaalka Gaza, islamarkaana iska hor imaadiyo duqeymo ay dhaceen, ayaa waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa sababta Israel ay uga biyadiidsan tahay in Gaza la geeyo ciidamo caalami ah, taasi oo qeyb ka ah qorshaha nabadda ee Gaza ee Trump. Waxaa kale oo sii xoogeysanaya in Xamaas aysan aqbali doonin inay hubka dhigto, walow cadaadis weyn uu saaran yahay, islamarkaana Netanyahu uu ku dhegan yahay mowqifkiisa ah in Gaza aysan kasii jirin awood ciidan oo sida uu ku andacoonayo halis gelin karta Israel. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa kamid a ugu yaraan laba qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Jabaliya, iska horimaadyo culus oo ka dhacay Rafax kadib markii qarax lala eegtay gaari ciidamada Israel ay leeyihiin. Warbaahinta Israel ayaa sheegaysa in ciidankoodu ay difaacayaan maleeshiyaadka uu hogaaminayo Al-Shabaab oo ay dagaalameen dagaalamayaasha Xamaas. Netanyahu oo kulan deg deg ah la leh laamaha ciidamada si jawaab looga bixiyo xaaladahan. Wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil oo ku baaqaya in dagaalka si buuxda mar kale loogu laabto. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Xamaas oo ka jawaabtay digniin Maraykanka ka timid. Bakistan iyo Afghanistan oo isku afgartay joojinta dagaalka kadib wadaxaajoodadii Dooxa, iyo dibadbaxyo ballaaran oo laga soo horjeedo siyaasadaha Trump oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga Bakistan iyo Afghanistan oo gaaray heshiis ku aadan iska horimaadyadii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee muddooyinka u dhexeeyey labada dal. Qatar iyo Turkiga ayaa ku guuleystay heshiiskan oo dhigaya in la dhiso habraacyo loogu talagalay nabad iyo xasilooni waarta oo dhex marta labadan dal ee dariska ah. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, labada dhinacba waxay ku heshiiyeen inay yeeshaan kulamo kale maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo hakinta iyo sidoo kale joogteynta joojinta dagaalka. Wasaaraddu waxa ay muujisay rajadeeda ah in tallaabadan ay soo afjari doonto isku dhacyada soo noqnoqda ee xuduudda oo ay dhisi doonto aasaasa nabad waarta oo gobolka ka hirgasha.
Wasiirka difaaca Bakistan Khawaja Maxamed Asif ayaa xaqiijiyay in joojinta dagaalka la gaaray, isagoona sheegay in silsilada argagixisada ee ka imaaneysa dhulka Afghanistan una jihaysan Bakistan ay isla markiiba istaagi doonto, islamarkaana labada dhinacba ay ixtiraami doonaan madax banaanidooda. Waxaana intaasi ku daray in wasiirka uu wafuudda Bakistan iyo Afghanistan ay mar kale kulan yeelan doonaan kuna yeelan doonaan magaalada Istanbul 25-ka bishan si uga wada hadlaan fulinta heshiiska, isagoona si qoto dheer uga mahad celiyey Qatar iyo Turkiga kaalmadooda dhexdhexaadinta. Dhinaca Afghanistan, hafayeenka dowladda Taalibaan Sabixullah Mujaahid ayaa ku dhawaaqay in wadahadaladu ay soo ilaadeen, iyadoona la saxiixay heshiis laba geesooda. Waxaana uu ku celiyey ballanqaadka Afghanistan ee nabadda, ixtiraamka labada dhinac iyo xiriirka darisnimo ee wanaagsan, islamarkaana uga mahad celiyey labada dal ee Qatar iyo Turkiga kaalintooda muhiimka ah ee fududeynta wadahadalka ay ka qaateen. Tani waxay timid kadib toddobaadyo iska horimaadyo xuduudda ka dhacay, kuwaasi oo dhimasho sababay, islamarkaana ay ku nafwaayeen tobanaan askari oo shacab isugu jiray. Kaabulna waxay horey ugu eedeysay Islamabad ku xadgudubka heshiis hore oo kadib duqeymo cirka ah oo Bakistan ay ka geysatay gobolka Paktika, kuwaasi oo lagu dilay ugu yaraan 10 qof oo rayid ah, tobanaan qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo ciyaartooy ka qayb ahaa kuwa degmooyinka. Bakistan ayaa sheegtay in duqeymaha ee la beegsatay dagaalyahanada xiriirka leh Taalibaan ee Taalibaanka ee Bakistan uu mas-uul ka ahaa weerar ka dhacay gobolka Waziristan ee waqooyiga dalkaasi dhaca. Iyadoo xiisadan ay jirto, taliyaha sare ee ciidanka Bakistan Jenaraal Asim Munir ayaa ku eedeeyey Hindiya in ay sii wadeyso falalkeeda argagixiso, iyadoo ay isticmaaleysa wakiilo gudaha Afghanistan ee ku sugan si Bakistan loo wiiqo, kadibna isku daygeeda uu guuldareystay ee gacan ku haynta ee dhulka dalkaasi. Waxaana uu uga digay maamulka Afghanistan inay xanibaan kooxaha hubeysan ee weerarada kasoo qaadaya dhulka Afghanistan si ay gudaha Bakistan uga fuliyaan weeraro argagixiso. Heshiiska Dooxa, inkastoo uu yahay mid jilicsan, waxa uu dhigayaa imtixaan muhiim ah oo ku saabsan dadaalka siyaasadeed ee labada dal si loogu dhameeyo muddo sanado ah oo ay ku jireen ama ay jireen dalalkaasi dhexdooda shaki ay kala qabeen khilaafaadka wakiilada iyo rabshadaha ka dhici jiray xuduudaha ay wadaagaan labadaasi dal. Waa hagaaga. Haatana Maraykanka, kumanaan qof ayaa wadooyinka isugu soo baxay, iyagoo ka kala yimid dhammaan 50-ka gobol ee Maraykanka uu ka kooban yahay, si ay uga muujiyaan caradooda ku wajahan habka Trump uu wax u maamulayo. Dadkani ayaa lagu qiyaasay ilaa malaayiin qof, iyadoo mudaharaaadyadan ballaaranna lagu cabirayo halkudhiga "Maya boqortooyo", taasi oo ay malaayiin dad ah kaga hor yimaadeen madaxweyne Donald Trump iyo siyaasadiisa oo ay u arkeen mid keligii talisnimo ah. Abaabulayaasha ayaa xusay in ku dhawaad 7 milyan oo qof ay ka qayb qaateen mudaharaadyada nabdoon ee ka dhacay ku dhawaad 2700 oo magaalo iyo tuulo dalkaasi Maraykanka ah, taasi oo boqolaal ka badan mawjadihii hore ee bishii Juun. Mudaharaadyadu waxay ka digeen in dimuqraadiyadda Maraykanka ay halis ugu jirto wax ka yar 9 bilood oo ka mid ah xilligii labaad ee Trump uu xilka dalkaasi hogaaminayo, iyagoo wata boorarka ay ku qoran tahay "Maya boqor, qofna kama sareeyo sharciga" iyo sidoo kale "Dimuqraadiyadduna ma aha keligii talisa". Magaalada New York, booliiska ayaa soo sheegay in ku dhawaad ilaa 100,000 oo mudaharaadayaal ay isugu soo baxeen, balse aysan jirin dhacdooyin ama xiritaano wadooyinka ah oo la sameeyey. Dadku waxay buuxiyeen fagaaraha Times Square ee magaalada dhexdeeda, waxayna ka tilaabeen dhowr kilomitir, islamarkaana waxa ay gaareen ilaa Union Square. Mudaharaadyada ee lamid ah kuwaasi ayaa waxay ka dhaceen magaalooyinka Washington, Boston, Atlanta, Chicago, Los Angeles iyo sidoo kale Pittsburgh, iyadoona xitaa magaalooyinka yaryar ee sida Maryland, Sarasota County iyo Florida ay ka mid noqdeen kuwa qaabilay ama mudaharaadyadu ay ka dhaceen. Telefishinka CNN ayaa soo tabiyey in hal qof oo booliisku ay xabsiga u taxaabeen kuna sugnaa gobolka South Carolina kadib markii haweeney qori ay kusoo fiiqday mudaharaadayaasha. Bogga ururka dhaqdhaqaaqa ayaa eedeeyey ee maamulka Trump, kuna eedeeyey inuu adeegsanayo ciidamo wejiyada qarsaday oo cabsigelin ku haya dadka la xirayo, iyaga oo aan waraaqo maxkamadeysan wadan, islamarkaana uu iska indhatirayo tirada doorashooyinka iyo inuu mudnaanta siiyo kuwa maalqabeenka ah halkii laga garabsiin lahaa dadka caadiga ah ee la tacaalaya kororka maciishada nolosha ee dalkaasi.
Madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in xukunkiisu yahay mid muran la gelin karin, laakiin gudaha Ameerika kama jiraan boqorro, ayuu dhaqdhaqaaqa ku dhawaaqay ama hadalkiisa uu ku daray. Trump iyo xisbiga Jamhuuriga waxay diideen eedamaha, iyadoo Madaxweyne Donald Trumpna uu u waramay Fox News isagoo yiri: "Anigu ma ahi boqor." Afhayeenka Aqalka Wakiilada Mike Johnson ayaa ku tilmaamay mudaharaadyadu inay yihiin banaanbaxyo ku salaysan nacayb loo qabo Mareykanka, isagoo ku eedeeyey in ay jiraan shuuciyado ayna yihiin qaswadayaal, islamarkaana ay taageersan yihiin Xamaas iyo kooxaha garabka bidix, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku horumarna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaraha dabayshuna waa 29 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 28 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimilada dhankeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 46 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Ugu dambeyntiina magaalada Boosaaso heerkulka cimilada dhankeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Soo gudbinta wararka cimilada waxaa gacan ka geysatay shirkadda Dahabshiil. Ka dhex furo abka Dahab Plus Dahab Kaar. Ha sugin oo hadda kala soo dega abka Dahab Plus Google Play iyo App Store-ka. Waa tahay, intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu xagga Gaza qoraansanno. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidanka cirka Israa'iil ay duqeynayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza kadib markii ay isweydaarsadeen rasaas ciidanka iyo waxay ugu yeereen dagaalamayaal. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in duqeymo ay ka dhaceen aagga Jabaliya ee waqooyiga in ay ku dhinteen, islamarkaana duqeyntaasi ay ku nafwaayeen ilaa laba qof oo Falastiiniyiin ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qiimeynaya xaaladda amniga ee Gaza, isagoo uu kulan la leh wasiirada difaaca iyo saraakiil kale si ay uga jawaabaan jebinta xabad joojinta. Warbaahinta kanaalka 14aad Israa'iil laga leeyahay ayaana sheegtay in duqeymo ay ka dhaceen gudaha Rafax, iyadoo uu lagu sababeeyey jebinta heshiiska xabad joojinta. Waxaana lasoo wariyey qarax ka dhacay oo lala eegtay gaari injineernimo oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin.
Sida ay sheegtay kanaalka 12aad, weerarada Rafax waxaa lagu tilmaamay ama iskuday ee lagu difaacayo maleeshiyaadka Yaasir Al-Shabaab. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dagaal culus uu saaka ka dhacay gudaha Rafax, islamarkaana dagaalku weli soconayo. Wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqay in ciidanku ay si buuxda u bilaabaan dagaalka Gaza, isagoo ku andacooday in rumaynta ah in Xamaas ay joojinayso dagaalka ay khatar ku tahay amniga Israa'iil. Sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, in Xamaas ay weeraro badan ka geysatay meel ka baxsan xariiqa jaalaha ah, taasi oo jebinaysa xabad joojinta. Israa'iil ayaa saaka calaamadeysay xariiqdan cusub oo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin. Xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa ku waramay in Israa'iil ay sameysay ilaa 47 ficil oo jebinaya halisna ku ah tan iyo markii la sheegay in dagaalku uu dhammaaday xabad joojinta, kuwaasi oo ay ku jiraan duqeymo, toogashooyin iyo xariga loo geystay muwaadiniin. 9-kii bishan Oktoobar, Xamaas iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabad joojin iyo iswadaarsi maxaabiista ah, taasi oo qeybtii hore ay ka mid ahayd in ciidamada Israa'iil ay dib uga laabtaan xariiqda jaalaha ah waxaa lagu tilmaamay. Isla wararka Gaza, dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa diiday eedeymo ku jiray digniin ay saaka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku ay soo saartay, kuwaasi oo ku andacooday in kooxdu ay damacsan tahay waxyeelo soo gaarsiinta dadka reer Gaza, taasi oo noqon lahayd xadgudub ku yimaada heshiiska joojinta dagaalka. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayaa waxay ku sheegtay in booliiska Gaza oo ka helaya garab dadka deegaanka ay gudanayaan waajibaadkooda qaran ee ah in la beegsado maleeshiyooyinka lana horkeeno sharciga si loo ilaaliyo dadka iyo hantida. Bayaanka waxaa kaloo lagu sheegay in xaqiiqada meesha ka jirta ay kasoo horjeedo eedeymaha Mareykanka, iyadoo lagu yiri kooxda lala dagaalamaya waa kuwa gumeysiga Israel uu aasaasay, hubeeyey oo uu maalgeliyey maleeshiyooyin dambiye geystay oo dil iyo afduub islamarkaana xatooyo ku sameeya gaadiidka gargaarka. Netanyahu bishii Juun ayuu qirtay in Israa'iil ay la shaqeyso oo hubna ay siisay maleeshiyooyin maxalli ah oo iska caabinta si ay ugu noqdaan caqabad. Xamaas ayaa waxay intaasi ku dartay in eedeymaha Mareykanka ay la jaan qaadayaan warbaahinta ololaha Israa'iiliyiinta u adeegta fasaxa sii wadida dambiyada gumeysiga. Toddobaadkii lasoo dhaafnay, xubno ka tirsan Xamaas ayaa la sheegay inay gacantooda ku dileen tobanaan qabiilada iyo sidoo kale dad kale oo Falastiiniyiin ah oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen Israa'iil. Dhanka kalena, wasiir Israa'iili ah oo ka hadlayay ee falalkan ayaa waxauu yidhi: "Waxaan mar kale oo dib ugu laaban doonaa dagaal haddii Xamaas aysan hubka dhigin." Wasiirka gaadiidka Israa'iil Miri Regev ayaa ku hanjabtay in haddii Xamaas aysan hubka dhigin oo faramarnaan aysan ku joogin kadib marka ay soo celiso dhammaan meydadka ay haysato Israa'iil, ay dib ugu laaban doonto ee dagaalka, taasi oo macquulgal ka dhigi karta in ay jebiso heshiiska xabajoojinta Israel haddii ay gaarto danaha ay ka leedahay. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo ay liiqliiqanayso xabajoojinta dagaalka Gaza, islamarkaana iska horimaadyo iyo duqeymo ay ka dhaceen ee Gaza, ayaa waxaa su-aalo badan la iska weydiinayaa sababta Israel ay uga biyaadiidsan tahay in Gaza la geeyo ciidamo caalami ah oo xasilin ah, taasi oo qeyb ka ah waxyaabaha uu dhigayo qorshaha Trump ee nabadda Gaza. Waxaa kale oo sii xoogeysanaya in Xamaas aysan aqbali doonin inay hubka dhigto, walow cadaadis weyn uu saaran yahay, islamarkaana Netanyahu uu ku dhegan yahay mowqifkiisa in Gaza aysan kasii jirin awood ciidan oo sida uu ku andacoonayo halis gelin karta Israel. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixintan oo saxafiga Naadir Safaadi uu ku qoray wargeyska Rayal Yom ayaa waxa uu ku bilaabay in arinta hubka Xamaas ay weli ay dhalinayso dood weyn oo abuurtay su'aalo badan, maadaama qodobka ku jira qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Qasa ee la xiriira arrintan uu yahay mid mugdi badan, waxaana loo fasiran karaa siyaabo kala duwan in hubka lala wareego, la dhiibo ama la hakiyo.
Inkasta oo Xamaas ay si cad ay u sheegtay inaysan marnaba dhiibi doonin hubka iska caabinta, ayna diidan tahay war kasta oo arrintani la xiriira ilaa la dhiso dowlad Falastiini ah oo si rasmi ah u shaqaysa, haddana Israa'iil waxa ay sii waday qorshayaal khatar ah oo laga yaabo inay fashiliyaan heshiiska Qasa oo dib u furi karaa dagaal. Markii la dhameeyey wejiga hore ee heshiiska joojinta dagaalka, kaasi oo ka koobnaa isdhaafsiga maxaabiista Israa'il ee nool iyo kuwa dhintay, sii deynta boqolaal Falastiiniyiin ah, ka bixitaanka qaybo ka mid ah ciidanka Israa'il meelaha la isku raacay ee Qasa iyo gelitaanka gargaar ka kooban, haddana waxaa la sugayaa wejiga labaad, kaasi oo kan ugu khatarsan ah uguna ee go'aan qaadashada badan ah go'aamada kale ee soo socda. Wejigan cusub ayaa waxa uu diradda saaraya hubka iska caabinta iyo suurtagalnimada in loo dhiibo hay'ado Carbeed ama caalami ah, iyada oo Israa'iil ay si cad ay ugu hanjabtay in ay dib u bilaabi doonto dagaalka si ay u baabi'iso, sida hadalka ay u dhigtay, waxaa ka haray Xamaas. Qodobka kale ee muranka badan dhaliyey waa qorshaha lagu sheegay in ciidamo Carbeed la geynayo Qasa, arrintan oo hadda culays weyn ku noqotay Israa'il. Inkasta oo fikradan ay u muuqato mid rajo leh, haddana waxa ay noqon kartaa dabin khatar ah, gaar ahaan marka la eego loona eego ballanqaadyada hubka ee loo qaaday dhanka Xamaas. Eyal Ofer oo ah khabiir Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Tony Blair ee dagaalka Qasa kadib ay qayb ay ka tahay in la sameeyo hay'ad cusub oo la yidhaahdo Hay'adda Caalamiga ah ee Maamulka Kumeel Gaarka ah ee Qasa, ee loo soo gaabiyo GETA, taasi oo howsheedu ay tahay ilaalinta xasiloonida inta lagu jiro dib u dhiska Qasa. Ciidamadana qaybta ka ah howshan ma bedeli doono booliis maxalli ah, balse waxa uu la shaqayn doonaa ciidamadaas isaga oo ilaalinaya goobaha dhismaha, marinada gargaarka iyo ka hortaga waxa loogu yeeray argagixisada iyo waxyaabaha Qasa ee lagu soo gelinayo hubka tahriibinta ah. Ofer waxa uu intaasi uu ku daray in ciidamada Yurubiyaanka la dhigi doono isgoyska Rafax oo ay kamid yihiin ilaa iyo 200 oo ilaalo ka tirsan madaxweynaha Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ah, kuwaasi oo markii hore qayb ka ahaa howlgalka EUBAM ee Midowda Yurub, kana cararay goobtaasi sanadkii 2007-dii ee markii ay Xamaas ay la wareegtay Gaza. Howlaha ugu waaweyn ee ciidamadan la geynayo Qasa ayaa noqon doona kormeerka hubka dhigista Qasa, gaar ahaan hubka sida gantaalada, iyo in Xamaas laga dhigo gebi ahaanba hubkeeda lagana qaado, sida uu ku adkeeyay Donald Trump. Qaar badan ayaa rumaysan in Xamaas aysan aqbali doonin arrintaasi maadaama ay luminayso awoodeeda gudaha, halka qaar kalena ay aaminsan yihiin in ay dooran doonto qaabka sida Xisbullah, halkaasi oo dowlad ka kooban qoboro ay maamulayso howl maalmeedka, balse Xamaas ay sii haysanayso hubkeeda oo ay saameyn ku yeelanayso maamulka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta suurtagal kale oo lama filaana in Xamaas ay qaadato qaabka Suuriya, iyadoo hubkeeda ku wareejinaysa ciidanka caalamiga si mustaqbalka ay u hesho fursad ay dib ugu hubayso ciidamadeeda. Arrintan ayaa waxay qayb ka tahay qorshaha Blair ee amniga xuduudaha ee Gaza. Ofer waxa uu sheegay in Xamaas ay horey ay u dalbatay in la keeno ciidamo Carbeed oo ilaalinaya xuduudaha bari iyo waqooyi ee Qasa si ay uga hortagaan in Israel dib ay u bilowdo dagaal, taasi oo macnaheedu uu yahay in ciidankan caalamiga oo inta badan ka kooban dalal Muslima uu ku qasbi doono Israel inay ka baxdo inta badan dhulka Gaza. Israel waxa ay ka baqaysaa in haddii golaha ammaanku uu ansixiyo ciidankan, awoodeeda duqeynta iyo weerarada gudaha Qasa si weyn loo xadidi doono, taasi oo keeni karta in Qasa ay dib ula midowdo maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Ofer waxa uu sheegay in Xamaas ay u aragto soo noqoshada maamulka Falastiiniyiinta fursad kale oo lagu heli karo tobanaan bilyan oo dollar oo dib u dhisa, taasi oo qayb ka ah loona adeegsan karo danaha dhaqdhaqaaqa iyo mustaqbalka, iyo inay dib ay usoo laabato uguna soo laabato doorashooyinka sida kuwii 2006-dii. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi uga tallaabno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Towfiiq Islamic Online.
Tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Towfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.